Maxaad kala socotaa xafladdii xiisaha badnayd ee dhacday 1dii bishan Juun iyo xilkii qiimaha badnaa ee loo doortay team leaderka iyo fanaanka kooxda BTS, ninka loo yaqaano RM? Maxay tahay ujeeddada kooxda BTS looga soo xushay hal hogaamiye amaba xubintan, misena kooxaha kale ee K-popka laysaga indhatiray amaba kooxda BTS ay uga duwan tahay? Mar kale, maxay tahay ujeeddada si lamida looga soo xushay RM lixda xubnood ee kale ee kooxdaasi BTS? Mase odhan karnaa gebi ahaanba khudbadiisii uu ka jeediyey halkaasi ayaa muujinaysa waxaa dhabta ee uu kaga duwan yahay tiimka kale ninka la yidhaahda Kim Namjoon? Wasiir mise danjire, waa maxay xilka loo magacaabay fanaankan kaasoo ka fog shaqadii lagu yaqaanay ee fanka iyo heesaha? Ugu dambaynse, maxay taageerayaasha iyo faniska xamaasada badan BTS Army kaga falceliyeen sheekadan ee xilkani qiimaha badan ee loo doortay amaba loo dhiibay hogaamiyaha tiimkaasi ee loo yaqaano Kim Namjoon?
BTS! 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 BTS!
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor inta aynaan u dhexgelin si weyn sheekada oo dhan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta barnaamijyadeenna, idinkoo la garaynaya subscribe ayoo kusoo biiraya channelka iyo YouTube-keena Baal Dahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay middaasi. Mahadsan idin saaxiibayaal. 1dii bishan lixaad ee Juun ayaa waxay u ahayd kooxda fanaaniinta K-popka ee BTS iyo fanskooda kala duwan maalin weyn oo ay xasuusnaan doonaan, misena xiise gaara u lahaan doonta ilamaa iyo dhammaadka. Waxay la kulmeen dhacdo ka duwan wax kastoo ay hore ula soo kulmeen. Waxaan odhan karnaa waxay u ahayd daqiiqada dareen gaara u lahayd taageerayaasha la magacbaxay BTS Army, kadib markii team leaderka iyo hogaamiyaha kooxdaasi Kim Namjoon, amaan idhaahday RM, loo doortay ambasatorka ama danjiraha hay-adda dayactirka ciidamada dalkaasi Koonfurta Korea. Hay-adan ayaa loo sameeyey sidii loo dayactiri lahaa ciidamada naftooda u quray dalkooda iyo qoysaskii ay ka dhinteen intaba, si looga warhayo misena ay ugu lahaadaan maamuus joogtaa gudaha dalkaasi South Korea.
I know it was such a proud moment for RM because it's one of their songs and such a beautiful.
RM ayaa loogu doortay xilkan maadaama uu yahay hogaamiyo kooxeed oo awood leh, aftahana yartaa in laga helo tiimka isagoo kale ku hadalka luuqadaha badan ee uu yaqaano, iyo si la mid ah caawimada kala duwan ee kooxaan ay sameeyaan dalka, caawimada ciidanka, dadka jilicsan iyo garab istaagka ay u muujiyaan gabi ahaanba dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira dalkaasi South Korea, si la mid ah maalgashiyada cajiibka ah ee ay kusoo kordhiyaan ka koox ahaan. Haddaba dhacdadanan hore uga dhicin saaxadda fanka iyo K-popka labadaba ayaa u ahayd mid dareen gaara u samaysay faniska iyo taageerayaasha BTS Army inay markhaati ka ahaadaan mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxdooda oo loo magacaabay hogaamiye ama ambasador matalaya hay-adda dayactirka iyo difaaca ciidamada Koonfurta Korea, ninka lagu magacaabo RM. Fanaankaas oo laga yeedhiyay magaciisa stageka, misena si cajiiba loo wacay, kadibna garabka loo suday astaanta hogaamiyaha iyo ambasatornimada shaqada loo igmaday amaba loo magacaabay.
I'm so proud of him. We're so proud of him. Thank you, Namjoon, for all the work you do. And like I said, he's just
RM ayaa markii loo geliyey biladaasi misena garabka loo suday xilkaasi qiimaha badan ka jeediyey isla goobtii hadal dareenkiisa wata iyo khudbad taariikhi ah oo taabatay qalbiyada qof kasta oo ku sugnaa goobta iyo faniska gaarka ah ee BTS Army. Hadalkaas oo u dhigan sidan: "Hello, I am RM of BTS. Ugu horreyn waa i sharaf inaan maadaama layga waco goob sidani u qiimo badan ay joogaan maamulka iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka. Si la mid ah waxaa farxda in lay doorto danjire ama ambasador kaasoo dax qaadi doona kuwa sharafta ku lahaa ee u soo huray naftooda dalkani. Midana gebi ahaanba waxay noqon doontaa maamuus iyo sharaf ballaadhan oo aniga iyo tiimkaygaba u soo hoyatay."
먼저 정말 훌륭하신 분들을 모시고 유해 발굴 감식단에
Fanaanka oo khudbadiisa sii wata ayaa hadalka ku sii daray xilligii quruxda badnaa ee kooxdooda, gebi ahaanba waxyaalihii ay soo gudbin jireen iyo fariimihii qiimaha badnaa ee ay la wadaagi jireen faniska. Waxaanu yidhi: "Runtii anigu waxaan ahay hogaamiyaha iyo team leaderka kooxda BTS. Waxaa laga joogaa 10 sano sanad guuradii asaaskii quruxda badnaa ee kooxda. Laga soo bilaabo ilamaa iyo markaasi waxaan soo gudbinay fariimo iyo heese xambaarsan dareenno kala duwan, annaga oo dhisnay tiim cajiib ah iyo koox awood leh, si la mid a ku yeelanay daafaha adduunka fans adag amaba ay adag tahay si fudud in loo kasbado. Waana sababta aan u joogna halkan amabaan anigu halkan u joogo. Midani waa jacaylka taageerayaasha, qiimaynta dalkeenna, abuurista dareen kale oo ka bedelan midkii fanka, shaqo cusub. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you all of you guys."
네, RM님 진심으로 감사드립니다.
Haddaba daawade, aan ku su-aal adige, maxaad ku tilmaami lahayd xilkan iyo in fanaankan loo doorto shaqo ka baxsan fanka iyo waxyaalihii lagu yaqaanayay heesaha? Maxay tahay ujeeddada loo xushay kooxda BTS ee looga soo xushay tiimamka kale? Maxaadse ku tilmaami lahayd RM sababta looga soo xushay ama looga soo dhex saaray lixda xubnood ee kale BTS? Mase odhan karnaa gebi ahaanba khudbaddani waa mid muujisay aftahanimadiisa, garashadiisa, luqadaha uu aqoonta u leeyahay iyo sidoo kale gebi ahaanba codkarnimadiisa shaqsi ahaaneed? Dareen sidee ah ayayse kuu samaynaysaa haddii aad tahay BTS Army ama faniska kooxdaasi? Daawade jecel, shaqadan si ambaasadoornimo ee loo doortay RM ma tahay mid uu ka soo baxayo oo uu sii wadi karo misena ku guulaysan doono, mise wuu ku fashilmi doonaa? Hoos ugu dhaaf fikirkaaga iyo sidaad u aragtay sheekadeenna maanta, muuqaalkaad jecesha inaan ku xijino midkan. Sidoo kale like garee videoga, subscribe channelka oo kusoo bir haddii aad nagu cusub tahay, si aad u hesho muuqaaladeena dambe oo aan hubo 100% inay ku xiiso gelin doonaan. Mahadsanid.